احذر بني جماعة الإخوان، احذر بني جماعة الإخوان، واسمع حروف مقالتي وبياني، فهم العدو لأهل سنة أحمد، أنصار كل معاند خوان.
Masalada kale aan jecelahay inaan iyadana taabto waxaan ka idhahda waxay tahay, isaga oo Doctor Faysal doonaya dadka inuu beerlaxawsado una tusiyo salafiyiintu inay yihiin kuwo dadkii muslimiinta ahaa dhammaantoodba ku xukumaya inay yihiin kuwo baatil ku socda iyo xaqdarro oo ahlulbidaca, wuxuu aad iyo aad ugu soo celceliyey inay leeyihiin annagunbaa xaqa ku taagan, dadka kale oo dhamina xaqa kuma taagna, isagoo xataa caamatulmuslimiin ku daraya. Taa jawaabteedu waxay tahay, waxaan xaq u aragnaa wixii ku yaalla kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo loo fasirayo, loo fahmayo, loona dabaqayo ummaddii khayrka badnayd ee Ilaahay raalli uu ka noqday, Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam uu ammaanay sidii ay u fahmeen una dhaqangeliyeen. Waxaanan u aragnaa intaa inta haysataa inay yihiin ahlulxaq, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam sidii saxda ahayd loo fasiro, loo fahmo, loona dabaqo, loo dhaqangeliyo. Ha yaraadaan, ha badnaadaan, rag iyo dumar midkay doonayaan ha noqdaan, ha yaryaraadaan, ha waaweynaadaan, carab ha noqdaan, cajam ha noqdaan, meel dhow ha joogaan, meel fog adduunyada haka. Qofka muslimka ah ee ku taagan waddadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo aanu xidhiidhinaynaa xidhiidhinta ka badan, xidhiidhin ka badan taanu xidhiidhinayno qofka isagoo aan la mid ahayn amaba se khaldan ee waddadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baalmaray. Arrinta ku saabsan qofku inuu ahlulxaq u arko cidda xaqa isagu aaminsan yahay, wuxuu isagu xaq u arko kula sugan, waa arrin badiihiya weeyi, waana arrin dadka oo dham ay ku sifaysayeen oo ku tilmaaman yihiin. Qof walba haddii la weydiiyay aad ahlulxaq u aragtaa, cidda isagu wuxuu xaq u arko ku sugan ciddaasi ayuu odhanaya, ciddaasi ayaan ahlulxaq u arkaa. Intaan ogahay lama soo helayo qof odhanaya dadka oo dhan baa wada ahlulxaqa, muslimiinta oo dhami waa ahlulxaq, oo mid khaldani kumaba jiraba, oo wax baatila ku sifaysan ama diin ka dhigtay caqiide ahaan, dacwad ahaan, camal ahaan iyo cibaade ahaan. Haddii su-aasha lafteeda aynu dib ugu celino Doctor Faysal oo isaga laftiisa aynu ku dabaqno, waxaynu leenahay muslimiinta firaqooda kala duwan iyo axsaabtooda kala duwan dhammaantood adigu ma waxaad aaminsan tahay inay ahlulxaq yihiin oo manhajkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo salafka ay ku socdaan? Maxaad ka odhanaysaa adu Doctor Faysalow suufiyada? Waxda culimay leeyihiin, arday bay leeyihiin, khayr ayay leeyihiin oo waa dad muslimiina, oo qof muslima lama odhan karo khayr oo dhan buu ka maran yahay, iyadoo mukhaalafaadkooda caqadiga iyo kuwa xagga cibaadaduba ay yihiin wax cad. Ma waxaad odhanaysaa waa dad salafiyiina, mise waxaad leedahay waa dad waddadii Nebiga caleyhi salatu wasalaam iyo saxaabada masaa-isha noocaasi ku khilaafay oo baalmaray, waa ahlulbidac, mise waxaad odhanaysaa waa ahlusunna? Jawaabtu adiga ayay kuu taallaa. Haddii lagu weydiiyo alkhawaarij waa dad muslimiina sida ahlulcilmigu ay u badan yihiin, waddadii saxaabadu mareenna ah, ma waxaad odhanaysaa waa dad wanaagsan oo fiican oo salafiyiina, mise waxaad leedahay waa dad khaldan oo lumay? Daacish mowqifka aad ka taagan tahay muxuu yihi? Ma waa gaalaad leedahay, mise waxaad leedahay waa dad muslimiina? Haddaad leedahay waa dad muslimiina, ma waxaad aaminsantahay inay ahlulxaq yihiin mise inay ahlulbaatil yihiin? Alqaacida maxaad ka aaminsantahay? Al-Shabaab maxaad ka aaminsan tahay? Iyagu waa dad muslimiina. Alikhwaan almuslimuun maxaad ka aaminsan tahay? Ma inay manhajkii salafka ku socdaan oo ay salafiyiin yihiin? Atabliiq adigu maxaad ka aaminsan tahay? Waa adin kusoo hadal qabsanaya, magacooda soo hadal qaadaya. Anigu waxaan ogaa adigoo marka lagu weydiiyo xisbiga salafiga ee shuruuddii aad u dhigtay axsaabta diiniga ah laga helay waa kee, adoo marka Soomaalida la eegana Ictisaam tusaale uga dhigaya, marka dabadda la eegana Ansaaru Sunna tusaale uga dhigaya, inta kalena ka reebaya. Anigu waxaan ogaa adigoo u haysta inay ahlulbidac yihiin jamaacaadka noocaasi aan sheegay. Haddii tii aad ku sugan tahay waad inoo sheegi doontaa, haddii aad iska bedeshayna waad sheegi doontaa iyo sababta aad isaga bedeshay. Marka kuwaasi mowqifka aad ka taagan tahay kaasi uu yahay iyo kuwo kaloo fara badan oon magacaabin oo muslimiina, Oo aad aaminsan tahay inay lunsan yihiin, kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa magaalooyin kale jooga iyo kuwa wadamo kale jooga, kuwa carab iyo kuwa cajamaba, marka lagu weydiiyo maxaad ugu xukumtay inay ahlulbaatil yihiin oo ahlulxaq inay yihiin maxaad ugu diiday, waxay jawaabtaadu noqonaysaa masaladaasay khilaafeen, taasay khilaafeen, daliilkaasi ayay baalmareen. Salafiyiinta aad ku canaananayso ee aada leedahay dad bay ahlulbaatil ay ku sheegeen, masalada adiguba kala mid baa tahay. Waxa adiga daliil kugu ah kuwa faraha badan ee ahlulbaatil inay yihiin aad ka aaminsan tahay ayaa iyagana daliil ugu ah in kuwa adigu aad difaacaysa laftooduna ahlulbaatil ay yihiin. Hadda adigu kuwaa daliil u haysato, iyaguna kuwan daliil bay u sheegayaan. Waxaan leeyahay faa'iido yeelan mayso dumuucu tamaasiix, baalka la idhaahdo yaxaaska ayaa iska ilmaysiiya isaga oo xayawaan miskiina ama qof bani aadamaba qowlaladiisa geliyey oo micihiisa dhaadheer isaga tafiyey. Marka iyada oo dad muslimiina oo tiro badan aad ku xukumaysa inay ahlulbaatil iyo ahlulbidaca yihiin, haddana inaad iska dhigta adigu mid muslimiintii loo yaru ah oo cidda gaarka adigu aad difaacayso adoo ujeedo xaqiiqadu saasi ay tahay, haddana aad isu sawirto in muslimiinta oo dhan aad u aragtay inay yihiin dad ahlulxaqa, culimado dham inay saxsan yihiin, oo kuwo lagu saliday oo iyagu ahlulbaatil ku sheegayo bidcaysiinaya aad ka difaacayso, arrinta noocaasi mid saxa maaha. Qof waaqicaaga ogina mid uu aqbali karo oo mari karta maaha.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا.